Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa halkan uu kula beegsaday ciidamo ka tirsanaa kuwa Gorgor oo maraya halkan oo isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa ku sugnaa checkpointigan. Sidoo kale waxaa halkan oo laa cagaf cagaf ay doonayeen inay ku banneeyaan checkpointiga maadaama ay waddada marayeen. Waddada Ex Control Afgooye ayaa loo xiray dhismaha ka socda waddada Ex Control Afgooye, waxaana halka kane ay ahayd mid xiran, balse ciidamada ayaa marayay goobta, waxayna rabeen inay waddada bannaystaan oo cagaf-cagaftan ayaa furaysay waddada. Mid ka mid a gaariyaasha ay wateen ciidamada Gorgor ayuu qaruxu qabsaday, sida ay noo sheegeen laamo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana sida ay noo sheegeen ku dhintay shan askari oo ka mid a ciidanka Gorgor, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale waxyeello ka soo gaartay dadka shacabka ah oo qaarkood ay ku ganacsanayeen hareeraha waddada. Mid ka mid a darawallada gaadiidka dadweynaha oo goobta marayay markuu qaraxa dhacay, sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawacle uu ka soo gaaray dadkii gaariga saaraa, ayaa nooga warramay wixii indhihiisa uu ku arkay.
Wiishka ku xiray baabuurka busteejadan baa ka raraynay. Maxaa u soconay Afgooye, Afgooye u soconay. Meeshaana baabuurka waa buuxsamay, 18 qofoodaa raacday. Waa bartiireeyey, bartiiradaa bartiireey, ciidamaha inta soo istaageen, ciidamadii waddadii iyadoo laga qaadayo qarax lay ka war helnaba. Laba qofoodoo shirka saarneed ilaa hadda hal qofood in tacbaan, qofna inay dhimatay, in qof kalena tacbaanaya. Dadka kale saarnaayne maxay ahaayeen dad wada dhaawac fudud. Qarax muxuu ahay ma sheegi karaan, qarax gowle.
Gaariga halkuu u jihaysnaa xilliga ku rarnaa adiga?
Aniga intaa u socday waddada gooyaas dhahay, dhinaca Madiina aad as dhahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaanoo kale Ex Control Afgooye qarax lagula beegsado ciidamada maraya iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkan ku ganacsada. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.